أمي ثم أمي لحد آخر يوم.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, axibaya xisaal karama, Qalbi Nuura Channel. Allahuma salli calaa Maxamed. Bismi illahi raxmaan raxiim. Asxaabteyda qaaliga, maanta waxaan idiin wadaa gabar yahay ama wiil yahow, wax ku anfacaya ayaan kuu wadaa. Maku daasha gabar yahay wejigaaga inuu caato yahay ousa kuu cayileynin oo kiimika iyo balaayo kale ma marisa see wejiga uu kuugu kobco? Yaa hadda waxaan kuu hayaa wax natural kuugu kobcinaya. Wataanii shay ma ka cabanaysaa dulduleel wejiga uu leeyahay? Haddii la rabo hataa wejigaagiyo kuu cayilan haddana dulduleel leh, wixii aa ku cilaajin lahayd ayaa maanta kuu haaya oo ku anfacaya haddii aad laasintid, oo natiijadana aan wada arki doono hadduu Ilaah yiraahdo. Asxaabteeda qaaliga, meeshaan waxaa noogu diyaarsan shanfax ama xabatrushaad shiidan ayaa halkaa noogu diyaarsan. Halkan waxaa noogu diyaarsan, saa hore idinkugu sheegay, shanfax ama xabatrushaad shiidan oo hal wejigaaga hadba wuxuu yahay waaye. Qaadada weynta ah barkeeda waaye. Waxaa kaloo ku darsanaynaa qaadada barkeeda oo xulbo ah. Xulbadu waa wada naqaanaa faa-iidada ee tinta, jirka, meel walba ay u leedahay, maqaarka, maasha Allah. Waatana haddana waxaan ku darsanay xulbo. Waxaan kaloo ku darsanaynaa geedka aadka loo wada yaqaano ee ah shumburo. Shumburo maqaarka maasha Allah ayay u tahay. Markana hadda marka saddexdan geed ayaan rabnaa maanta faa-iidadooda inaan halkaan aan ku tijaabino. Dad badanoo hore usoo tijaabiyeyna ay ku najaxeen. Marka asxaabteeda qaaliga ah, wax walba saddexda geeda inta noogu diyaarsan waxaa sameyneynaa. Halkan waxaa noogu jiro biyo qandac ah oo kuleel ah. Waxaa sameyneynaa marka waa ku qasanaynaa. Waxaa ku qasanaynaa xabatrushaadkii shiidnaay, xulbadii shiidneed iyo shumburahii. Marka aa qastid, lama rabo inaa hore aa ka marsatid ilaa ay si fiican iskaga dhex gasho, sababtoo ah ilaa ay isku noqoto jiil camalaa la rabaa. Scrubkan, asxaabay, caadi ma ahan. Inuu biyaha kaaga yaraadana lama rabo ee dhafag noqoto, inay kaaga badatay biyo biyo noqotona lama. Asxaabteeda qaaliga ah, waxaa la rabaa inay saa noqoto, inay ayada dhan ay labniyo camal ay isku jiido. Marba mar ka dambeyso way sii adkaanaysaa. Marka intay kaa daadaada lahayd, waxaa fiican inay saa noqoto. Kadib waxaa lagaa rabaa inaa wejiga aa marisid. Hadda xoogaa qandac meel dheer oo aan badnayn waaye, ujeedaa. Wejiga waxaa lagaa rabaa inaa saa ugu dhoobtid. Markaas ugu dhoobtid wejigoo dhan, waxaa sameynaya marka waa ilaa ay waxaa ku joogaya 20 daqiiqo, 30 daqiiqo, hadba intii aa jaanis aa u heli karto. Kadib waxaa sameynaya biyo qabow aa ku dhaqanay. Biyo qabow, saan wada ognahay, jirka bini aadanka markuu kuleel uu soo galana wuxuu sameeyaa indhihiisa ayuu furaa, dhibcadhibcaha tishiigu nidayaasha ayaa furma si uu jirku u helo qabow uu iskaga saaro waxyaabihii kuleelka ahaa. Marka saa wada ognahay jirka, marka haddana oo qabow uu soo weeraroo kale, indhaha ayuu isku qabsadaa. Marka anaga faa-iidada aan ka rabno waxaa waaye godgodkaas inay ay soo yaraadaan. Mar walba kan kuleelka ah oo qandaca la mariyo oo haddana daawo oo ku jirto oo waxyaabahan oo naturalka ah, jirka uu obstruction sameeyo, uu nuugo. Kadib biyo qabow baa lagu shubayaa. Kadib suu indhaha isugu qabsado oo nudayaashii ay u xirxirmaan afkoodii oo skinka korkiisa ku yaalay. Marka asxaabteeda qaaliga ah, ha lagu dadaalo bahashan, bal hala soo test gareeyo. Aniga kulley waan ku najaxay. Marka idinkan maxaa idinka rajeynaya inaad ku najaxi doontaan. Asxaabteeda qaaliga ah, ha leegu caawiyo subscribe, share, like and comment. Waa Qalbi Nuura Channel oo idin leh waa idin jeclahay dadkaygo meel walba dunida dacaladeeda ka joogtaan. Soomaaliya ha noolaato, Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.